Jubbaland 38 qabiilaa degan oo qabaa'ilo kala duwan, ma fahmaysaa? Oo Mareexaanka xataa uu ku jiro, sagaal ayaa la wada siiyey halkaas. Koonfur Galbeed oo aad taqaanid deegaankaasi todo ilaa iyo waxa waaye lix gobol ay wada degaan, iyagana sagaalaa la siiyey. Puntland toddobaa la siiyey. Waxaa laga soo jaray nimanka waxa waaye waxaa laga soo jaray Waqooyi Bari oo afartooda laga soo jaray, ma fahmaysaa? Oo dhankana laga soo jaray. Banaadir halkii 14 la sugaayay saddexaa la siiya lale, maadaama qabaa'il haddii lagu xisaabtamaayo saddex waxay ka helaysaa halkaanay ka helaysaa, ma fahmaysaa? Saddex halkaanay ka heshay Banaadir. Waxaa lagu leeyahay Galmudugna shan bay ka heshay, Hirshabeellena lixay ka heshay. Marka isku dar halkaasoo waxa waye lixa iyo shana waa kow iyo toban, ma fahmaysaa?
Yani hawiya Hawiyaha ka wadaa.
Saddex ku dar. Ha, habkaasaa laga hadlaya marka.
Ma aqalka saraa qabiil loo qaybsanaya?
Habkaasaa u wadaa laakiin Gobol iyadoo tahay, laakiin gobolka dee qabiilaha degan, ma fahmaysaa?
Maya, Reer Xamar, reerka Xamarka cadcada hal kursi qaadanaya gobolka.
Halay kulli labay ka qaadana meeshaan. Marka adiga qaabka u wada aniga laftigay kuma qanacsaneen, laakiin waxaan hadda idin tusaayo waxay tahay waa dood kaloo taagan. Xuseenna waa ku idin sugayaa dood kale waxa waaye oo hadda biyo badan inaad soo cabtaan.
Yani do, do, yani doodii oo 54-ta in lagu daayo markii la qaatay saa noqonay maa ka wadaa doodii konton iyo
Dastuurka dastuurka Soomaaliya muxuu qorayaa?
May waa Wadarta feeri, wadarta guud feeri, war sheekho iyo waxa waa Bashiir, wadarta guud waa 54-tii taagantaa weli.
Ha, waan ogahay taas.
Still waxa waaye waa 54-tii waaye ilaa haddeertaan, waxba iskama bedelin
Muuse fiiri, waxa muhiimka waxay tahay dastuurka cusub aqalka sare sida loo qaybsanaya wuu qoray, muxuu qorayaa asagu? Soo maada arkin?
Waaba la yaaban, anaaba ku dheer tan aan la yaabana aqalka sare iyo tan siday wax u qaybinaynaaba islahaynba, laakiinse waxaan u malaynayaa tan inaysan waxa waaye wax saxa aysan ahayn, laakiinse magaaladay ku jirtaa haa.
Musow Musow iyadana Ma ugu tala gashay mase waa ogtahay maa sheegtid? Soo ma ogid in dastuurka cusub ay ku qoran tahay 18 gobol in loo qaybsado, oo sidaa hadda xisaabta ay ku tahay Jubbaland sagaal inay tahay saddex gobol tahay, Koonfur Galbeed sagaal inay tahay saddex gobol tahay, mid laba loo qaybsaday, Galmudug in la yidhaahday gobol iyo haaf waa shana la siiyey, Waqooyi Bari waxaa la yidhi gobol iyo haaf ka sii nus waaye waxaa la siiyey afar, Banaadirna saddexaa la siiyey. Xisaabta saasay ugu qoran tahay, waana sidii dastuurka uu qabo oo ah in 18-kii gobol loo qaybsado.
Maya, dastuurka waxa waaye 18-ka gobol min saddex waaye, runtina waa sidaas, laakiin sida ay nimankaas jecel yihiin waaye sida adiga jeceshaa waaye.
Haahe, marka saas ugu sheegay dadka meesha adiga
Maya, waa hab qaldane, tana diidana hadha waa taas. Taas waa habka aan diidanahayba. Waa sidaas sida xisaabta ay usoo sameeyeen precisely 18-ka gobol min saddexa, laakiinse waxa waaye totally waxa waaye mataqaana hab qaldan. Marka ku socdo waa idiin soo celiyey.
Maya, nidaamkaas nidaam qaldan waaye. Mideeda kale, meeshan maamul goboleedaa lagu saleeyey. Maamul goboleed haddii lagu saleeyo oo waxay noqonaysaa in maamul goboleedkii ay intay helayeen ay helaan. Ma u malaynayo Puntland in toddobo xubnood ay yeeleyso, Galmudug inay shan yeeleyso.
Waa laba gobol ee bar dee, laba gobol ee bar ahaana loo soo xisaabiyey. Saasay hadda shanta waxa waa u siinayaan toddobadaas, saddex iyo saddex iyo halaa la yidhi barkii.
Dastuurka cusub muxuu ka qorayaa? Maxaa ku qoran dastuurka cusub inaa oo hadda la meel mariyo?
Xuseen aaba kuu sheegay hadda. Xuseen noogu celi.
Ma wuxuu sheegaya wax ka jira malahan.
Bashiir.
Aad iyo aad.
Is nonsense. Taa ma jirtee, qofkii haysaa noo
Xuseen waxa waaye.
Wallaahi warsheeqo waaba iga yaabisaba haddaaba Xuseen wax weydiinaysay mucaarad ya.
Ah.
Hadda waxaan rabaa mataqaanaa.
Runta maaragtay in la sheega maaha, adna markaa arkay Muuse inuu ka warwareegayo dadka qalbiyadooda ilaalinayo.
Ma jirta de maxaas maba jirtaba.
Marka si aan meelaa soo maraa waaye mugta si aan wax u sheegaa waay, warka waa iga soo dhaaf hadda marka gadaala u laabanaa.
Maya hadda bal Maya, hadhow bidaacdo waxay u kaad, hadhow waan taxliilihaynaa, bal Xuseen noogu celi hadda sida hadda u sheegtay.
Haa, xisaabta marka see u socoto dastuurka u qoray waa 18-kii gobol ee Soomaaliya sanataradooda inay u qaataan. Haddii marka loo xisaabiyo qabiil ahaan oo la yidhaahdo qabiilada sidee loo qaybsanaya meeshaa, marka shaxaa ku jirta oo ah saddexda hadda sagaal xildhibaan ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Galmudug, kuwaan waxay leeyihiin sideed xildhibaan senataray leeyihiin, kuwaan waxay leeyihiin sagaal xildhibaan sida hadda ugu qoran. Marka haddana shan iyo waxay yeesheen iyo lixay yeesheen oo waxbaa ka go'ay xisaabta ka gooda. Marka haddii tusaale Galmudug la yidhaahdo waxaa loo soo wareejinaa Banaadir, markaas waxay noqonaya in haddana dhinacan loo soo wareejiyo oo la yidhaahdo meeshii xagga aad ku qaadan lahayd meeshaan lay ku qaado, magacaaga saas ha ku socdo. Marka xisaabaha isdhibaayo.
Xuseen Mareexaan meeqay helaan bal ii sheeg, Xuseen Mareexaan meeqay helaan bal ii sheeg, taas ii sheeg.
Tirada tirada faa'iidada oo
Laba Garbaharey wax ku qaadanaya Gedo.
Tirada waxaa lagu qaybsanaa waxa waaye sida maaragtay oo hadda qabiilada qaar ee shaxda u degeen ama maamul goboleeda oo ah haddii Mareexaan oo kale tusaale oo baarlamaanka Galmudug oo tirada ugu badan hadda asaa ku leh, haddii uu senator la siiyo, hadda meeqa senator ay leeyihin? Hadda hal senator ay leeyihin soo ma, oo Galmudug kaga yimaado. Hadhow marka xildhibaanadaas iyo xisaabtankaas Galmudug waay ayagaa xisaabin.
Waa farataag farataagay leeyahay hadda Hadda farataagay leeyahay farataag.
No, no, laba laba laba
No, no, hal leeyihiin oo
Farataagay u jooga hadda.
maya, laba senataray leeyihiin.
garyaro mid la yidhaah
No, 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 laba senator ay leeyihiin. Midna Galmudug, midna Jubbaland, saddex.
Ha, laba senator Maya, waxaa ka hadlaynaa annaga dhinaca Galmudug.
Maya, Jubbalandna labaa ku leedihiin, saddex senataraasaad ku leedihiin Mareexan.
Dhinaca Galmudug hal senator ay ku leeyihiin. Ku leedihiin ah, aniga mihi Mareexaan, laakiin dhinacaas waxay ku leeyihiinba waxaa ka hadlaynaa annaga xisaabta Galmudug, mugta xisaabta Galmudug saasay ku noqonay. Waxaa kuu soo haray dhinacan oo Banaadir marka la yimaado, saddexdaa xildhibaan marka waxaa lagu qaybsanaya waxa weeye wax ka dhexayn doona maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo xisaabta waxaa loo celin doonaa sida si maaragtay baarlamaanka lagu qaybsadayo iyo waxyaabahaas. Marka taas dhib kama taagna. Idinka marka ma waxaa kasoo horjeedaan inay Puntland qaadato sagaal, idinkana aa qaadataan Puntland inay toddoba qaadato, idinkana aa qaadataan
May meesha sababtay ku helaysa noo sharax marka.
Sababtay ku helayso marka toddobada waxa weeye laba gobol iyo bar, saasaa loo xisaabay toddobada, oo waxaa la yidhi lix iyo hal saasay ku Ha.
Saddex iyo saddex iyo hal.
Ah, Nugaalo bari, Nugaalo gobola iyo bari iyo Mudug oo
Marka mar walbana xisaabta waxaa ka qaadanaya daacadow maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, daacad waxaa ka qaadanaya xisaabta waa 18 gobol oo min saddex.
May Sagaalka senator see ku imaanayaan aan ku idhi?
Waa saddex gobol he, saddex min saddexa waay.
Saddexda gobol ay Puntland haystaa.
Ma toddobay leeyihin, sagaal mala, sagaal mala, toddobay leeyihin, toddobay leeyihin.
Ma idinka haystaan? May idinko idinko ha u sixina u kaaja, maxaa ugu saxaysaan?
Maya, waxaa ka hadlaynaa hadda toddoba meesha ugu qoran.
Ma muxuu ku qaadanayaan ku idhi?
Maya, toddoba ugu qoran
See u qaadanayaan?
Maya, Toddoba ugu qoran meesha hadda, laakiin toddobada ugu qoran waxa weeye waa laba gobol iyo bar tusaalaha marka fiican oo lagu
Labada gobol maxay ku heleen?
May, dee taas dee tan hadda waa estimation mugta, wax rasmi ma.
Waxaan jeclaan lahaa su-aashan ku weydiinaya inaa iga jawaabto, iskaba dhaaf waxaa kaloo aad aadayso. Firi, labada gobol meeqay ku heleen aan ku idhi?
Labada gobol waxay ku heleen lix min saddex sida sharciga qoran.
Barkana Barkana meeqay ku heleen?
Barka marka waxaa weeye xisaab kalaa lagu xisaabina, oo tusaale waxaa ku fahmay haddaad fiiriso pageka meesha waxa ku qoran waa estimation, maaha kii rasmiga ahaa.
Barkana halay ku heleen oo yani meesha tirada ka fiiri.
Oo tusaale waqooyi bari Markaa fiiriso hadda waqooyi bari markaa fiiriso waxaa u qoran afara u qoran ayaga. Marka ma waxaa la leeyahay hal gobol iyo bar mase waxaa la leeyahay laba gobol?
Waxaan qoran xaggee ku qoran yihiin marka kasoo akhrisaday?
Maya, waa estimation. Aniga waxaan falanqeynaynaa dastuurka waxa ku qoran oo ah sideed iyo toban gobol.
Dastuurka miyay ku qoran tahay saas ku qoran tahay?
Haa, dastuurka waxaa ku qoran 18-kii gobol oo min saddex ah in loo qaybsado senatarada.
Maya, kuma
Xuseenow, waxa la yaab Maya, hal kalma.
Taas waa inaa fahantaa.
Dadku waa mucjisa,
Xuseenow.
Waa
waxbay jacaylkooda ka
Marka
hadalkaa galay.
sheekeynayaan.
Muuse, intaas ma u sheegi leedahay dadka, ma ka cabsanay Muuse?
Xuseenow. Maya, Bashiirow, kaadi kaadi. Xuseenow, barka meeshuu ka yimid ii sheeg. Waxaan kuu ogahay kiilomitirka Puntland Galmudug ay Mudug ka degan tahay bol laba saddex afar boqol iyo
War arko arko adiga maxaa arko adiga
Arko meeshaas ma jirto, naga dhaaf.
Xaggee ka degan yihiin?
arko adiga maxaa Mudug haddana?
Dhulka ma cabirayna, cabir ma saarayna.
Arko adiga feere.
42 kilomitir bay ka degan yihiin, ma barbaa?
Maya, cabir maaha.
Gobolka.
Hadda dhulka cabir ma saarayne.
Horta feere. Arko adiga arko adiga arka aniga dhaaf Daljir oo dhaaf adiga arko adiga Mudugii si loo kala degaya ka hadli mayno.
Waxaan ka doodaynaa siyaasadan ka doodayna.
Meesha waxaa ka hadlaynaa waa senataro. Fiiri, senatarro adduunka lama kala badsado. Senataradu waxay matalaan Isteeday matalaan.
Yes.
Fiiri, dadka in la jahawareeriya maahan, moogtaa? Senataradu isteeday matalaan, senataradu qabiil ma matalaan. Haddii Soomaaliya dhaqan cusub oo dunida ka baxsan oo qabiil wax ku qaybsan ay leedahaan, dee markaas gobol iyo state meeshu ka baxa. Hadda markaa hadlaysaan statena waa ka sheekaynaysaan, qabiilna waa ka sheekaynaysaan, mogta? Statekiina waa wadaan, qabiilkiina waa wataan. Intay wax ka helaan Xamar wax ka qaadan wax inaad in fiiri or aan dhameeyo okaadi.
Gobol oo min saddexa qaybi.
Fiiri.
Marka adi haddii maamul goboleedkaaga laba yahay iyo hadduu saddex yahay waa xisaabtaasa ku
adi adi ka maya, fiiri, waxaas waa dood muran waayo. Galmudug hadda gobol iyo baraa leedahay, Galmudugna waxaa u qoran dastuurka inay laba gobol tahay, moogtaa? Muranka lama rabo, moogtaa?
Laakiin sida lagu xisaabiyey Estimation maaha, rasmi maaha hadda.
Fiiri waxyaabaha muranka. Horta adi dhegeys.
Laba gobol haddaad tidhaahdo Fiiri, wax yar, laba gobol haddaad dhahdo iyo haddaad tidhahdo Hirshabeelle laba gobol waay ukaada.
Horta muudgal oya. Muudgal haddii kale hadal hadal aan ku fiiri. Muudgal badan. Haya, dhamayso, iisoo wareeji marka.
Xuseenow, daacad.
Dhamayso, iisoo wareeji. Haya, dhamayso.
Daacado horta fiiri.
May u kaade. Adigu dhamayso, iisoo wareeji marka aniga soo dhexgeli.
Waa kuu soo wareejina aniga 20 second bas waay.
Hay socon.
Waxaan rabaa waxa ka hadlayno maaha mucaarad iyo muxaafidnimo.
Hay socon.
Waxa ka hadlaynaa waxa weeye adoona difaac qabiil iyo difaac kala gelin, daacadow, qaylan looma baahna mugta inaa isfahno waa ani adiga marka meesha u socotid inaa samaysan maaha.
War aniga igu mashquulinaya ra'yigaaga jeesho, aniga igu mashquulinaya ra'yigaaga aniga igu mashquulsho bahal 20-ka sano waxaa ku qaataa aniga igu mashquulsho.
Maya, aniga warka aan ka hadlaya waxa waaye Muuse fiiri, Tan Muuse uu wadaa aan ka hadlaa.
Erio Barwaaqo barwaaqo sooqa waa ka deganaa aniga.
Muuse muxuu wadaa? Muuse wuxuu wadaa wax fiican oo ah wuxuu leeyahay dastuurka waxaa ku qoran 18 gobol, min saddexaa ku qoran, regardless marka adiga gobolkaaga inta uu yahay, hadduu saddex yahay iyo hadduu laba yahay.
Xuseenow Xuseenow, waxaas iga
Adi marka
War adiga arko maxaa ku wata?
daaya. May waxaas iga daaya wax qaraxa Xamar ma ka dhaceen Xuseenow?
Su-aasha adaa kuu koobaya. Adaa kuu koobaya. Waxaa dastuurka ku qoran miyaa rabtaa ninka yidhaha daacadow inaad ka doodno
Xuseen.
Haya okay, muudgal. Haya muudgal marka.
mase waxa kala rabaa inaad
Haya muudgal
Maya Xuseenow, wax qaraxyaa Xamar ma ka dhaceen?
ka doodno ku soco
Wax qaraxyaa Xuseenow.
Haya muudgal marka. No, arko ma kaaga tagnaa meesha dee?
Maya qarax.
Arko, wax yar u kaadi, isku daa bidacdii, isku daa iyo ninkan muudgal ku soco.
Firi, haddii 18 gobol la yidhaahdana doodaa ka imaanaysa, oo adigu Galmudugtan aad leedahay waa gobol iyo bar. Dastuurka uguma qorna Galmudug inay gobol iyo bar tahay. Galmudug waa Mudug iyo Galgaduud waaye. Fiiriya, waa Mudug iyo Galgaduud. Waa markii baha sharciga iyo nidaamka ay ka tagta, moogtahay, oo indhacadays iyo Soomaaliya. Horta indhacadays hadda waa ka dhammaaday. Hadda Soomaalida, Xuseenow, waxaa la gaaray waqtigii qof walba uu gambarkiisa ku fariisa lahaa. Jacayl iyo kanay taa iyo anaa iri iyo waxaas ma shaqaynayaan. Sideedana qabiil iyo gobol meel ma wada galo. In wixii qabiil lagu qaybsado waa weyn la yaqaano, oo 4.5 kaa la aadaa markaas, oo qabiila wax lagu qaybsanaa, oo waa sida xildhibaanadaba qabiil loogu qaybsada, moogtahay. In state lagu qaybsadana waa wax la yaqaano, oo state lagu qaybsanaa markaas. Dunidana sideeda California iyo Minnesota isku senatara ah misleegihiin, waa waddamada federaalkaasi loo dhaqmo, moogtahay. California aad aragtay inta ay leeg tahay iyo Minnesota waa isku senatara waay. Xildhibaanada unbaa population lagu kala qaataa oo lagu kala badsadaa, oo dee meeshay kaa dad badan way kaa xildhibaana badnaanaysaa, laakiin senator lama kala badsado. Marka xisaabtan ah qabiilna la soo gelinayo, gobolna la soo gelinayo, ma iskeenayaan. Anigu waxaan ku ogaa iyadoo la leeyahay in state wixii lagu qaybsado, mogta doodda halkaas aan ku ogaa. Laakiin sheekadan ah 18 gobol, haddana 18-kii gobol sidii raba loo macnaysanayo, la leeyahay intana sagaalaa imaanayso, intana toddobaa imaanayso, intana kana imaanayso, horaa ugu soo daalnay. Waa sheekadii waagii Galmudug la aasaasayey, murankaas hore u shaqeyn waayey, mogta. Muranka 18-ka gobol hore u shaqeyn waayey. Marka wax hore u shaqeyn waayey 2026 ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan. Inaan isku mashquulinana ma aha. Xaqiiqada waxay tahay dooda senataradu in state loo qaybsado waa kow, in loo qaybsado qabiil loo qaybsadana waa labo. Laakiin wixii intaas ka soo haddii loo qaybsana soo la aado marka 18-kii gobol la dee gobol kasta waxa uu ku dhisan yahay uu qaadanaa markaas. Gobol kasta waxa uu ku dhisan yahay uu qaadanaa markaas. Hirshabeelle laba gobol waaye, Galmudugna laba gobol waaye. Waa si loo Puntland ayadana waaba kala furfurataba hadda. Wax nus la yidhaha ma jirto, wax nus la yidhaha oo dastuurka ma jirto.
Maya, mideeda kale mideeda kale
Fiiri, oo ku dhisan ma jirto.
Jubbaland fiiri, Jubbaland hal gobol annagaa degan, Hawiyaa degan, hal gobol, hal xildhibaan, hal senator naguma laha.
Hadda maya, qabiil haddii loo qaybsanayo imaanaya taas sooma Haddii qabiil loo qaybsanayo wixii waa qabiil, waxna waa
Ha. Ha.
Warniyow warniyow, dalka xisbiyi dastuur buu aaday.
qabiil, waxna waa waxna waa baalkii.
Qabiilkan muxuu ahay? War dadkan qabiil un ku carraa mahay? Dalkii xisbiyi dastuur soo ma aadin?
Dadka maxaa ka qaldan? Horta waxaa laga sheekeynaya ma fahansantaha, Durcaraalo?
Caraalo, wax yar
Aad baan u fahansanay, laakiin haddii baarlamaanka la dhamaystiray oo
Taa fahansantaha maxay tahay waxaa ka hadlaysa?
Jawaabtii 20 second fiiri.
dalkii xisbiyi laga dhigay oo qof iyo cod laga dhigay, waxaas baa laga
Ditoro, raalli ah, wax yar adoo raalli ukaadi Caraalo.
Caraalo waa lagu siinaya. Caraalo, bal wax yar sug sug ya baasha waa Xuseen,
Ditoro,
Marka waxaan rabaa waxaan
Xuseen, wax
waa mahadsan tahay daacado
rabaa inaan waxaan rabaa inaan su'aal waxaan rabaa
yar Caraalo, baasha soo dhameeyo Xuseen.
May.
inaan su'aal weydiiyo Xuseen. Adigu ma reer Galmudug aa tahay?
Haa, anigu reer Galmudug ah, laakiin waxaan rabaa inaan su-aashaada mar kow aa qaybtaa ka hadlaysa oo ku saabsan haddii la yidhaahdo waxa loo qaybsado Ukaadi wax yar aaro.
Xuseenow, wax qaraxyaa Muqdisho kama dhicin miya? Wax qaraxyaa Xuseenow?
Arko
Haddii
Warniyo waxaa ku dhaca qolkaniyo
baashaan iyo qasib ya arko.
Maya,
bismillah.
Daacado Daacadoo fiiri, daacadoo fiiri, haddii aad wax yar ukaadi aarow.
wallaahi waa su'aalaya, wallaahi aa ku yidhi. Warniyow, aniga fikir ii daaya. War Xuseen, su'aala ku weydiiye, ma ii jawaab.
Ukaadi wax yar, ninkaan aa u jawaabay waxaa dhamaysanay adoo raalli.
Dhinacadan ii jawaab. Xuseen, ii jawaab. Xuseen, ii jawaab.
Aarow, waxaa ku weydiiyey haddii aad tidhaahdid sidaa wax ku qaybsanayna annaga oo Soomaaliya noo yaala federaalka ma niyo niyo horta niyo ninkan waa maxay?
Ii jawaab. Maya, qaybta iska daaya, wax qaraxa ayaanta xalba ka dhaceen. Maya, su-aasha kaliya ku weydiinaya.
Ma qolka inuu qasmo rabaa, macnaha diidan yahay in la sheekaysto?
Maya, qasib mahaya, su-aashaasa ku weydiiyey. Wax qaraxya ayaa waa maqnaa.
Haddii war shiiqo waa ku sidee saxaab Muuse la hadla ninkan. Daacado waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Wallaahi waxaa ku maqnaa fiiri hadde dayday waxaa ku maqnaa Laatin America jire, wax qaraxya ayaanta Muqdisho ma ka dhaceen?
Waa wareey. Maxaa waay ninkan?
Yaabo.
Ana barbal horta ninkan Galmudug iyo Hirshabelle falqeyn ninkan
Maya, ukaan iska badaa muhiimadda, fiiri.
Maya,
War ninkan codka Hawiya waaye ninkaani.
Muhiimadda waxa waaye waxaa ka doodayno
Ma Mursada miya?
Ninkan codka ninkan codka Hawiya waaye.
waxa ka doodi fiiri, waxa ka doodayno Horta nimayo raalli ahaada,
Maya, wax qaraxyaa
Ah.
isdhegeysanano idinkoo raalli.
Muqdisho ma ka dhaceen?
Senatarada xaa isugu yaraynaya, Xuseenow? Fiiri senatarada hadda
Maya, waxa yar warshiiqo waaba hadli lahay, maxay tahay waxaan ceebta? Niyo naga dhaafa bahashan iyo
Haye, ku soco, ku soco. Ah, adiga waa kasoo dhex galaa anigu
Oo adigu maanta hadlaysa, adigu dadka maxaa
oo
Adiga ma laga hadli karaa
caburinaysaa?
hadda waa hadli lahay ilaa caawa.
qolka ina guleed iyo ina
War waa
Daacadow, maxay tahay difaac
guleed ku qabo qolkaaga
hadashay, mudgal
maa lagu galaa markaa hadashaba
dadka waa ka turtaaye.
waa hadashay, mudgal
shan qof maa kaa qaylinaysa?
Fiiri, qofaa reer Puntland qolkaaga waa ka turtaaye.
hadalaa ku eg. Dee waa hadashay.
Daacadow, markaa hadasho shan qof maa kaa qaylinaysa?
Waryaa, waryaa, qolkaaga waxa reer Galmudug reer Puntland ahayn waa ka turtaa iyo waxa Farmaajo
Difaac maa ku gelay meesha? Fiiri, waxaa ku weydiinaa daacadow
Ee haddaan reer Galmudug tahay,
wadan.
dooda aa ka dooda aa ka hadashay war haddii meeshaas ma taale maxaa isku difaacid maa joogtid
fiiri, haddaan reer Galmudug tahay, may horta dhegeyso, haddaan reer Galmudug tahay maba kaala dood maba kaala doodaynaba. Dee adigu maxaa Galmudugaaba tahay, adigu Galmudugaada joog marka maxaa ka doodaysaa marka?
Maya, maxaa maxaa fiiri maxaa maxaa Fiiri, Maxaa adiga meega iyo wax iskugu qarinay?
Mada nin Mursadaa tahay, Galmudugaa tahay.
Dooda siyaasad waaye.
Waa ninkan CBB waa.
Marka Galmudug dhexdeeda ka doodi karnaa.
Dooda fiiri.
Ninkan waa CBB.
Fiiri. Warniyo dooda waaba siyaasade, nimayow.
CBB waa.
Maxaa cabsanaysaan?
Ninkan waa CBB waa.
Xitaa dadka weligii maaragtay qof cabsanaya
Siyaasad hadday tahay, siyaasad hadday tahay, siyaasad ka hadal dee.
Farmaajo waxaan ku jeclaa.
Hadda